Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore saaxiib, waxaan ku xasuusan yahay muuqaalkan like saar, sidoo kale kusoo bir barteena YouTube-ka si aa u hesho muuqaaladeena dambe ee xogaha iyo sidoo kale xaqiiqdaba. Sidaa kooxdii Al-Shabaab ahaa markii ugu horreysay wax aanan weligood ku dhicin ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku samaysay, taasoo ah in ay wax ay soo abaabulayeen iyo wixii la isticmaali lahaaba guud ahaan hal mar la burburiyo. Muuqaalkan waxaan kugu soo gubi doonaa xogo faahfaahsan oo aad u tafatira, islamarkaana ku saabsan wixii kooxda Al-Shabaab ku dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Bisha Ramadaan dowladda Soomaaliya gacanteeda ayay ku jiri doontaa, waxaana hadda bilowday guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Weliba waxaa dhacay duqeymo kooxda Al-Shabaab oo difaacyo kala bedelanaysay si ay difaacooda u xirtaan. Halkaasi maxaa ka soconaya? Ciidankii dowladda oo dib ugu laabtay furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, laakiin markan ma jirto wax macawisle la yidhaahdo. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa 6da bisha labaad ee Februaayo ee sanadka 2025-ka. Waxaan ku bilaabaynaa dhinaca gobolka Hiiraan, kadibna waxaan ka sheekaysan doonaa taariikhda gaarka ee kooxda Al-Shabaab ku habsatay. Gobolka Hiiraan waxaa dib uga curtay guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa markan howlgalaya, mana jiraan wax la yidhaahdo macawisley, sababtoo ah dagaaladii ugu dambeeyey isku milanka ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda, inkastoo aan la xaqiri karin oo ay nafuurnimo sameeyeen macawisley oo dhul badan lagu qabtay, haddana kooxda Shabaabka shaxday fahantay oo macawisleyda ku dhex milantay iyo culaysyo kale ayay bilaabeen. Hadda maxaa cusub? Qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo kale oo dhowaan tababar lasoo siiyey iyo kuwo dhinaca Galmudug laga keenay oo qaybta 21aad ah ayaa fooda daray kooxda Al-Shabaab. Hadda waxaa lagala wareegay saddex deegaan kooxda Al-Shabaab. Kow, deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, deegaanka Goobo ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo Hees iyo nawaaxigeeda. Dhulkaas waa la qabtay. Kooxda Shabaabka durbo way dareemeen in la isku yimid markan, waxaanay xirteen difaac adag. Deegaanka Goobo ee degmada Maxaas hoos tago ayay kooxda Shabaabka difaac ka xirteen, iyagoo iskala bedelaya oo qaarna difaaca la gelinayo, qaarna aaga kale difaac looga sameynayo. Diyaaradihii dagaalka ayaa habeenkii xalay ah helay, halkaasina waa lagu duuqiyey kooxda Al-Shabaab. Khasaare aad u badan lama soo warinayo, laakiin qorshihii iyo wixii markaas ay ka shaqeynayeen ayaa markaasi fashil uu ku yimid. Rag koobanna waa laga dilay, aada looma badin dhimashada, waa iska tobaneeyo sida markaasi xooga hordhac ay sheegayaan, ma aha tira aad u badan. Dowladda Soomaaliya ayay suurtagal tahay markan in bisha Ramadaan ay dib u qabato degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana howlgalkan gelaya. Ninkii macawisley ah ee doonaya dagaal inuu galo waxaa loo sheegay hal arrin inuu sameyn doono, in uusan ku dhex milmi doonin ciidamada militariga ah, meel gaara la dejin doono, shaqo loo diri doono, kana soo laaban doono, amarkana taliyayaasha uu ka qaadan doono. Haddii ay sameeyaan wax khilaafsan amarkii la siiyeyna loo mahadcelin doono oo qoryaha haddii dowladda ilada laga qaadi doono, kadibna ciidanka meesha jooga laga saari doono. Macawisley halka arrin ay kula howlgeli kareen militariga Soomaaliya waa halkaasi qodob, sida saraakiishu ay sheegeen. Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dooneyso ciidanka xoogga dalka in dagaalka Al-Shabaab ay galaan oo raggan macawisleyda ah oo 10 maalinna joogaya, qaarkood 10 maalin kalena baxaya, xoogaa culays sidaas in la kala yareeyo, maadaama xaalad abaarna haddana lagu jiro oo xoolo ay ka ooman yihiin oo dhulka uusan daaqsin lahayn oo reerihii culays badan oo iska jiro. Marka 10 maalin inuu joogo oo 5 maalin soo maqnaado oo hore socodkaasi howlgala socodkaas qarashaadna dowladda Soomaaliya saraakiisha dabcan ay ka doonayaan, xoogaa dhinacaasa laga fiiriyay. Marka ciidanka militariga ayaa howlgalaya. Dhinaca kale haddii aynu eegnona, kooxda Shabaabka waa markii ugu horreysay oo jabkan loo geysto. Waxaa lagu duqeeyey Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba. Waxaa la dilay ajaaniib kooxda Shabaabka dhowaan ku biiri lahaa oo hadda la tababarayay. Waxaa la duqeeyey 600 oo dagaalyahanah oo Jubbaland weerar ku qaadi lahaa. Waxaa la duqeeyey keydka isgaarsiinta ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la duqeeyey goobihii markaasi qaraxyada kooxda Al-Shabaab. Shan goobood oo kala duwan oo dhammaantood kooxda muhiim u ah ayaa markaasi lagu duqeeyey. Haddaba si faahfaahsan ayaynu idinkaga warramaynaa duqeyn weliba iyo goobta sida gaarka ay kaga dhacday iyo sidoo kale dilka madaxii maaliyadda ee kooxda Al-Shabaab ee markaasi gobolka Banaadir oo isaguna la dilay. Waxaan ku bilaabaynaa madaxa maaliyadda. Madaxa maaliyadda waxaa lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose.
Gaar ahaan dilkiis waxa uu dhacay 27-dii bishii lasoo dhaafay ee January. Hadda ay si rasmi ah loo xaqiijiyey, weliba waxaa lasoo bandhigay sawirkiisa. Ninkan waxa uu qorshe u ahaa in isagoo nool gacanta lagu soo dhigo, sidii Maduro, madaxweynaha Venezuela oo kale. Waa laga duldegay in lasoo qabto isagoo nool lasoo wada ayaa la doonay, laakiin isaga ayaa dagaalamay oo qori lasoo baxay oo ciidankii Gaashaan ee Danab waa nis ayna dhahde ayuu markaas dagaalka la hormid, halkaas ayay isaguna ku dileen. Sidaas ayaana markaas lagu xaqiijiyey dhimashadiisa. Ninkan kooxda Al-Shabaab waxa uu ku biiray sanadkii 2008-dii, tan iyo xilligaasina kooxda Shabaabka ayuu ka mid ahaa. Waxaa la rabay in lasoo qabto oo Muqdisho la geeyo oo la maxkamadeeyo oo nidaamkaas la marsiiyo, maalmo uu sii noolaan karay haddii xag Ilaahay uga qoran tahay, laakiin isagaa isku soo gaabiyey oo waxa uu isku dayay inuu dagaalamo oo si uu meesha uu sii joogo, laakiin ciidanka Gaashaan oo xogtiisa gaar u hayay kana duuldegayba halkii gurigiisii ay ugu tageenba, meeshii uu ku jiray ay ciidanka ka duuldegeen. Nasiib darro, ninkaas meesha ayaa lagu dilay. In lasoo qabto oo la maxkamadeeyona waa ay dhici waysay. Haddaba waxaynu eegaynaa duqeyntan oo markaasi shan goobood ka dhacday. Goobta koowaad waxaa la duqeeyey xarun tababar oo ay ku jiraan ciidamo tababaranaya oo loogu talagalay degmada Salagle agteeda, meel u jirta 26 kilomitir ayaa lagu duqeeyey raggan. Waxay ahaayeen ciidan tababar ka soo baxay dabcan deegaanka Salagle ayaana duqeyntaasi ay ka dhacday. Dhowr iyo labaatan ilaa 30 nin ayaa la xaqiijiyay halkaas inay ku geeriyoodeen oo ciidan tababaran ahaa. Duqeynta kale waxay ka dhacday ciidamo aad markaasi u badan oo lagu diyaarinayay ama la rabay inay weeraraan deegaanada maamulka Jubbaland. Ilaa 600 ay gaareen askartan. Waxaa la duqeeyey gobolka Jubbada Hoose ayaa raggan lagu duqeeyey, waxaana markaasi Jubbada Dhexaan yirahda aaga Bu'aale ayay duqeyntan ka dhacday, laakiin Bu'aal dusheeda sare meel ah oo lagu diyaarinayay raggan ayaa lagu duqeeyey. Dabcan ilaa waxaa lagu qiyaasay 600 oo dagaalyahano ah oo dabcan meelo kala duwan laga keenay, qaar Koonfur Galbeed laga soo qaaday, qaar Hirshabelle laga qaaday, qaar Jubbaland laga qaaday, qaar kale oo Galmudug laga keenay. Waxaa la isku soo ururiyey 600 oo meesha lagu diyaarinayay, khudbadan loogu jeedinayay ayaa lagu duqeeyey. Sidoo kale xaruntii hubka iyo qaraxyada oo ku taala meel duur ah oo Jilib banaankeeda ah waxaa markaasi ku burburay hub iyo qaraxyo halkaasi yaalay, waxaana ku dhintay qaar kamid ah raggii qaraxyada sameynayay. Qaraxyada waxay isugu jiraan miino, kuwii yaryar oo dhejiska baabuurta lagu dhejinayo iyo adi nooc walba oo qaraxya, xataa kuwo cusuba ku jira sida xogtu sheegayso, oo nooc cusub oo hadda kooxda ay farsameysay oo ay doonayeen in ay markaasi ku shaqeeyaan oo dadka ay ku laayaan. Waa la duqeeyey qaar kamid ah raggii xilligaasi joogay oo khuburo Soomaali ajaanib isugu jirana halkaas waa lagu dilay. Waxaa la beegsaday sidoo kale xarunta isgaarsiinta Al-Shabaab ee degmada Sako ee gobolka Jubbada Dhexe. Dabcan duqeynta xalay waxay u badnayd ilaa iyo sidoo kale saaki dhinaca Jubbada Dhexe. Saakona waa degmo degmooyinka dalka ka mid ah, Jubbada Dhexe ku taalo. Isgaarsiinta ayaa halkaas si gaar ugu taalay. Xaruntii ajaanibta ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Kunyo Barrow iyaguna waxaa lagu dilay markaasi rag soo haajiray oo dalalkooda kasoo haajiray oo Soomaaliya soo aaday, sidaa xogtu ay markaas tilmaamayso. Waxyaabahaas dabcan ugu waaweyn. Saaxiib ku mahadsan daawashada muuqaalkana, subscribe saar bartan YouTube-ka, ismaqalkana yahay. Nabadgelyo.